Waxaa isticmaalaa Facebook oo hadda ugu caansanahay, TikTok oo mar dhow kusoo biiray, sidoo kale YouTube. Telefonka aan isticmaalaa codle iga caawiyo qaabka wax u qori lahaa, qaabka wax u akri lahaa, videoyadasaan u samey lahaa. Telefonka codle marka waxba ma dhaamo qof indho qaboo kale inaan ahay.
Marka mararka qaar waxaa ii sheegtay inaad muuqaalo iska duubto oo aad soo geliso baraha bulshada. Marka qaab noocee ah ayay kuugu suurta gashaa inaad muuqaalo iska duubto?
Muuqaalada laba kala yihiin: mid caadi ay dadka iga duubaan, asxaabteyda iga duubaan, oo maadaama dad badan markaan ahoo kale qofaa iga duubo. Markay tahay TikTok oo kalena aniga iska duubo, caadi waaye. Videoda qaabkaasaa u duubaa. Waxaana ka hadlaa badanaa, maxaa la magaciisa sheeg, waxyaabaha munaafacaadka iyo waxyaabaha aan u arko in anaka naga turjumayaan. Tusaale, haddii aan isdhaho mawduucan oo kale waa ninkuliiga, ugu yaraan cunto kariska oo kale, qof aragala sidoo cunto u kariyaa oo kale, waxaa soo duubaa anigoo cuntadii lii diidayo, liidhahay cuntaha karin, dab ha gelin oo kale, oo anigana aan ku adkeysanayo inaan cuntadii kariyo. Qaab noocaas aan soo gudbiyaa, waxyaaba ay bulshada aaminsaneen inay qofka aragala oo qaban karin oo kale aan soo.
Baraha bulshada markaad qoraal soo geliso ama markaad sawir soo geliso ama haddii aad muuqaal soo geliso, gebi ahaantoodba dad baa ka falcelinaya. Adigu marka sideed ku ogaataa dadkii ka falceliyey muuqaalkaaga iyo waxyaabihii ay ka soo qoreen ama ay adiga kugula hadlayaan ama muuqaalka ay oga ra'yi dhiibanayaan?
Saan hore kugu sheegay, telefonka cod leh. Marka qofka caadi markuu qoraal soo diro oo kale, qoraal mobilka ii akrinaayo, anigana reply aa dhahaya. Haddaan rabo inaan u jawaabo kale, waan u jawaabaa sida qofka caadiga. Dabcan videona waan ka sameeyey qaabkaan wax u qoro, laakiin bulshadeena Soomaaliyeed xoogaa way ku yartahay arrintaas. Marka ilaa hadda su-aale ayaa iga haysto, anigoo xataa video ka sameeyey, videogayga inuu gaarin bulshadoo dhan. Mar walba waxay iweydiiyaan qaabkee wax u qortaa, ma laguu soo qoraa video, qoraalka ma laguu soo qoraa, wax ma laguu soo diyaariyaa? Macnaha xataa aniga oo video ka sameeyey, qaarkood ay arkayaan videoga, su-aalaha isii weydiiyaan qaabka wax u qorno. Marka taasna waxaan aaminsanahay anakaa ku yaraa umalaynaya social media, anakaa ku yar dadkeena aragala. Haddaa ku badnaan lahayn, waxaa aaminsanaa lahaa inta isticmaasho hadday isoo bandhigi lahaayeen bulshadeena, waxaan aaminsanahay inay ka bogan lahaayeen.
Waa gartay. Waxyaabaha aad muuqaalada ka samayso ee aad bulshada kala dhex kulanto, markii aad bulshada dhex joogtid, muuqaalada markaan kasoo tagno, sidee ayaad ula tacaamushaa? Sideese dadka kuula tacaamulaan?
Markaan social media ka hadlo iyo markaan caadigaaba isku dabeecadda baan kula dhaqmaa. Xataa haddaan video duubeynin, kolley mar walba waxaan ku jiraa dagaal iyo rihaatan oo aan kula hadlayo dadkeena, bulshadeena, qofka aragalaa wax wuu qabsan karaa. Iyo marmarka qaar anigoo dhihin wax waa qabsan karnaa, waxaan sameeyaa ficil ayaan sameeyaa. Meeshii ficil looga baahan yahay, meeshii hadal looga baahan yahayna waan ka hadlaa. Mar badan waan ka dhidiyaa qofka in lagu liido, yani naafanimadiisa oo la adiga waxba ma qaban kartid. Dhinac walba waxaan jeclahay inaan bulshada la mid noqono.
Waa gartay. Marka muuqaaladan aad samaysay ee la tacaamulka Soomaalida iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ah, ma jiraan bogaadin ama falcelin kaaga timid muuqaaladaas, ama noloshaadii kale ee dadka siday kuula tacaamulayeen wax ma ka bedeshay muuqaalada aad soo samayso?
Aad iyo aad. Horta muuqaalada, maasha Allah, dad badan ay bedeleen, dad badanaa ila soo xiriiro, dad badanaa, maxaa la dhiirogeliyo, itaageersan, idoo hore u soco. Maxaa la magaciisa, dabcan haddaad iga aaminsan tahay, tusaalo, inaan aniga wax karin karin oon ku tusiyo aniga wax karinaayo, dabcan waa qanceysaa. Marka adigoo iga aaminsan anoo wax qori karin haddaan ku tusiyo inaan wax qori karo, dabcan waad qanceysaa. Marka bulshada badana, alxamdulilah, way iga qanceen, wayna bogaadiyaan oo waxay dhahaan hore u soco. Waxaan rajeynaa sidii hore inaanan ahayn oo hadda alxamdulilah, yani waxyaaba badan oo awal dad qabsan jirin hadda kuma qabsado, maxaa yeele ayagaaba ogaadeen waxaas inaan aniga qabsan karo, alxamdulilah.
Waa gartay. Weli bulshada dhexdeeda ma isku dayday waxyaabaha aad muuqaalada iyo social mediaha kusoo bandhigtay inaad si caadiya ugu sheegto?
Aad iyo aad, meelo badan oo public ah waan ka qayb galay, xafladood kale waan ka hadlaa, inkastaysan igu badnayn dhinacaas, laakiin haddaan rajeynaya inaan si fiican ugu soo bato. Haddii aan jaanis ku helo bulsho Soomaaliyeed oo meel fadhisana waan kala hadlaa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.